Aad u badan ayaa laga dareemayaa suuqyada magaalada Beledweyne ee lagu iibiyo dharka noocyadiisa kala duwan. Halkaan aan ku suganahay waa suuqa Yoobsan, waana suuqa ugu weyn magaalada Beledweyne ka oo lagu iibiyo dharka, kabaha noocyadooda kala duwan, iyadoo loo diyaar garoobayay ciidda oo inaga xigta maalin quraac. Codbaahiyaha Kalsan ayaa waxaa la dhex qaaday qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Beledweyne iyo dadka suuqa wax ku iibiya, waxaana ay warbixiyeen sida ay ciidda ugu diyaar garoobayaan.
Insha Allah ciid wanaagsan. Ganacsigu maasha Allah ciidan aad iyo aad u kala socdaa, waa fiican yahay, maasha Allah, aad u wanaagsan yahay. Ciidan iyo ciiddii hore farqiga u dhexeeya maxaa yeelay maaragtay suuqa sida wax loo gadanayo maaragtay hoos u dhac ayaa laga dareemayaa. Sababtuna waa kulley waxaan ku sabaynaynaa umalaynaa colaadaha iyo maamul xumada magaalada ka jirta darteed. Marka ganacsi waxa keenay kulley waxa keeni karo maamul la'aanta, saasaan yeelay maamulada isku dhacsan waxaasaa keeni kara qiyaasta. Marka wax hadda amni daraa ma jiro, laakiin macnaha hoos ku dhac ayaa laga dareemaya. Ciidan iyo ciiddii hore farqiga u dhexeeya, macnaha hoos u dhaca ka jiro, macnaha dadku macnaha lacag hada ma haystaan, dhaqaale ma hayan dadka. Mashquulkiisu waa saa'id maasha Allah, laakiin macnaha wax gadashada yar, maasha Allah, gadashada yar.
Asalaamu calaykum. Magacayga Faysal Cabdiqaadir waaye. Waxaa joognaa magaalada Beledweyne. Haddaan runtii kala hadlo maaragtay sida loo adeeganayo ciidda hore waa ka duwan tahay, inkastoo aniga magaalada aan ku cusbahay, laakiin waxaa dareemayaa maaragtay inaysan waxba ka duwaneyn Muqdisho. Marka waa jaam aad u badanaa jiro, dadkana aad ay u adeeganayaan. Waxaa lagu jiraa 10kii dambe Ramadaan. Marka waxaa waaye maasha Allah si fiican u socdaa ganacsigeena.
Waa tahay, ciidan iyo ciidii hore maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi ru'aantii aniga ahaanta saa marka hore kuu sheegay magaalada waa ku cusbahay, laakiinse sida dadka magaalada jooga aan ka maqlaayo ciidda hore aad ay uga duwan tahay. Maaragtay dad badan oo maaragtay aan markii hore ku dhiiri jiray inay soo baxaan waa soo baxaan, hadda waa soo adeegi doontaan. Marka waxaa la dhihi karaa ciiddii hore ciiddan aad uga fiican tahay.
Waa tahay, ganacsi ahaan carwadiina ciidahan ciidihii kale maxay uga duwan tahay carwadiina?
Waxay uga duwan tahay oo aad u muhiimsan aan rabnay inaan idiin sheegno waxaa waaye inaan soo kordhinay adeeg ma aragtay e-commerce ah oo alaabaha inta yaallo oo dhan qofka uu ka soo dalban karo asagoo gurigiisa joogo, sida ma aragtay kabihii, dharkii, waxyaaba aad maaragtay u badan oo qof asagoo gurigiisa joogo ka soo dalban karaa asoo isticmaalayo maaragtay website-keena cajiinshop.com.
Xuseen Cabdi, Kalsan TV, magaalada.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.